Munaasabadda sanad guuridii 26aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Sanad guurida 26aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, asxaabta qaranka, madaxweyne ku-xigeenayaashii hore ee Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayad ka hadlaysay wacyiga maanta taagan iyo sidii loola dagaalami lahaa qabyaalada baahsan ee guud ahaanba faraha baas ku haysa shacabka Somaliland. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, waxaanuu halkaasi hambalyo uga diray ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland, waxaanuu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan xubnaha ciidanka qaranka, xaasaskooda, meel kastay joogaanba, munaasabadan 26 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiya sanadkan sanadkiisa. Dhinaca howlgalka ciidanku wuxuu sanadkan u badnaa gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ahaa shaqaaqadii beelihii Ceelafweyn iyo Dararweyne isku leynaya oo nagu fogaato in badan soo socotay. Insha Allah Ilaahay mahadii hadda nabad baa laga gaadhay, laakiinse in badan badan baa ciidanku ku rafaaday arrintaasi, shaqaaqadaasi. Waxaan howlgal la galay Damala Xagare ayaan ka galay, oo nin wasiirihi intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandii halkaa la yimid. Dagaal waxoogaa ayaa dhacay, khasaarana waa dhacay, inkastoo dhanka iyaga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaaro waa ku dhacay. Waxaa kaloon hore ugu soconnay Yube oo Hadaaftime ku dhow, oon filaya Hadaaftimena waxay noo jirtaa 20 kilomitr, Badhanena waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Ciidanku halkaas ugu raasa. Waxaa kaloon wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooga ku kontoyn garanay si aanay rabshadu u sii badan inaan halkooga ku haynay. Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ee ahaa in aan xadka qarankaas sugno, Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajaynaa, diyaarna oo nahay inaan amar ku qaadanno, diyaar u nahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye, waxaanu dul istaagay ahmiyadda ciidamada qaranka ee Somaliland ay u leeyihiin dalka.
Dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiq ah mar kasta goob kasta laga sheego khilaaf iyo iska horimaad ama wax halis gelin kara xasiloonida iyo badqabka dalka, ciidan qaranka ayaa kaalmada ugu horeysa ka geysta, iyagoo sugaya amniga iyo xasiloonida, islamarkaana suurtogeliya jawi degan oo lagu wada hadli karo laguna soo afjari karo khilaafka ama colaadaha.
Gabagabadii sanad guurada 26aad ee markii la aasaasay ciidamada qaranka ee Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada qaranka ee kala duwan ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa haynagu gaarsiiyo barwaaqa iyo bashbash. Maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hambalyanaya waxaa kamid ah waa markii u horreysay Ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyaynayaa inay u ergesho shaqo qaran oo iminkana loo diyaarinayo intii kale hor ka baxday inay soo gasho tababarkooda. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gawaan inay garan waayeen meel taal iyo cidka mas-uul ah. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan ka bilaabo waxaanu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada ka mid ah, kolba tabarteedu waxay tahay wax ugu badan ugu goyi karaa, ay noqoto inay barbiro noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa lamid. Ciidamada qaranka waxaan muddo aan qoraynay sharcigii garaadada ama darajooyinka lagu kala qaadan lahaa, waktiga la qaadanayo, shuruudaha lagu bixinayo, shahaadadaha lagu qaadanayo, isna waa gabagabo. Waxaynu sii dhammaynay xeerkii xaqsiintoo sheegay iyo waxaynu dhammaynay xeerkii biladaha. Waxaa la bixin doonaa biladuu qaybsanya biladgeesiga qaranka, waxaa jira bilada howlkarka, waxaa jira bilada aqoonta, ninku hadduu keeno invention cusub. Waxaanu bixin doonaa guud ahaan, waxaa la bixin karaa hadba ciidanka tiradiisu maanta intay ciidamada kala duwanaa qaranka oo dhan 750 biladood oo isugu jira dahab iyo qalin, oo kala qaybsamo biladgeesi qaran, biladgeesi aag. Waxaa ku xigi doonta taawalkarka, tada'da, asluubta, intuu shaqeeyey, aqoonta, ilaa dable ilaa jananka u sarreeya. Maanta waxaynu tusaalo soo qaadanay labada taliya qayb ee aagga hore Tukaraq, oo ahaa labadii taliya qaybeed ee muddo 20 sano ku dhowaada aagga hore jiigatay, oo iyaga ciidamadooda qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin guutooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeesiyaal. Labadoodii taliye, taliya Doolaal iyo Axmed Hore, labadaba waa garanaysaan. Labadaba hadda waxaan ku jirnaa biladgeesi qaran, waxaanay u qaadayaan ciidamadoodii.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.